Haddaad saan aad kula joogtaan, wallaahi oo bilaahi, golo laga kala guuray oo eber ah bay noqonaysaa. Ilaahay magaciisa amar Ilaahay kuma darinin. Naya, naya, maxaa idinka wada qaaqsiiyey? Hal qabiil adinkoo maxaa idinka wada qaaqsiiyanaya? Macalka iyo ciiddaa dadka ka xigtaan? Ma wiilasha caawa Kismaayo ku shirayaa dadka iyo ciidda iyo calanka ka xigtaan? Naya, Kismaayo maysan guryaha iga ahayn? Miyaysan hoyigaa iga ahayn? Na Axmed Madoobe waa wiil Soomaaliyeed. Laqa, laqa naayaada. Axmed Islaam waa wiil Soomaaliyeed, calan Soomaaliyeed iyo ciid Soomaaliyeedna hoos jooga. Ninkii Kismaayo diiday Xamarna waa rabaa idhahaya. Naayaa, iimaanka Allaha idingeliyo. Dowladnimaduna wadar ogol iyo sharing waaye. Haddaad share-kii diideenna, naayaa, guryihiina la aada. Habar xumo dhilaahoo cilmaha yararkaa fuulaan, aniga war weydiin maydho. Batuulana naayaa, shooladaha ka sika naayaa. Batuulo, Batuulo, gabdha yaryar baa yimid, gabdha yaryar baa yimid. Batuulo kacbaa ku tiri naayaa, meeshii kaa go'daa soo noqon la. Batuulo aniga imatashaa ismi naayaa, anaa kama kaftameen naayaa. Batuulo anigu waan la kaftamaa. Jawaahir siilkaagaa dariiqyada naayaa inta dhigatida ciyaalka yarkaa kugu wasan. Sheekh Shariif midkuu abtiga u yahay iyo Sheekh Shariif baad kala garan weysa naaya. Markaasaad waxaad rabtaa Sheekh Shariifna inuu wiilkiisi kuusoo dabamaro. Ma aniga adiga haddaanay, wallaahi inta mikrafoon qaatay inaana ku hadlin, uqsima billahi alcadiim. Ha, walaalkaa waay, walaalkaa aan jooga meesha Sheekh Shariifa walaal. Sheekh Shariif naayaa kuma imaan magac cidiinaa, kuma imaanay, magac ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ku yimid. Qaran ma taqaanid naayaa? Waa waxaad Batuula u leedahay ilaa Maxamed Siyaad Barre. Batuula waa dhal qaran. Sheekh Shariifna wuxuu ogyahay inay shala Soomaaliya madaxweyne ka dhigtay, saakana hadday Soomaali u bareertay inay madaxweyne ay ka dhigi karto. Laakiin huu adiga maxaa taa naayaa? Maxaa tahay huu? Maalin walba Sheekh Shariif iyo Batuulaad waxaad u sidataa karfan u sidataa, asaarituu kugu soo diraysa inta guriga futada dambe u gasha. Habarta masayrsan oo waalatay, xaaraanta xaaraanta ka jecel xalaash iyo odageeda dayuuska oo labada cagood qaroofan. Xasanow, ballan weeye, Soomaali adoo taagan ama labay mid noqonaysaa, waa soo gurguranaysaa oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baad usoo gurguranaysaa, ama adeer fartaad deentid baa lagula qorayaay. Shirku ka wuxuu ka dhacayaa kan kale ee labaad ee xiga ee Soomaali ku dooranaysa, wuxuu ka dhacayaa Puntland buu ka dhacayaa. Kaala annaga inta noo timaadina afduuba, kaala inta annaga noo timaadina afduuba. Dowladnimadii baa la idinkaga tegay oo habarta dhawaaqaysaa waa adig, oo odaga dhawaaqaya waa, oo gumartooraha gobolka dhawaaqaya waa adig, oo midka maxkamadaha jooga ooyay waa adig, oo midka orientationka jooga waa adig, oo midka degmada fadhiya waa adinka, oo kulligiin waa adinka. Dowladdii oo dhan waa laidinkaga kala tegay. Dir iyo Daarood iyo Raxweyn iyo beesha Jareer Weyne iyo reer Xamar bartaasaa laga wada baxay. Saakay keligiin iyo dowladdii baa isku soo hartay. Saakaad waxaad dhex fadhidaan inaad gebigiin wada dhawaaqdaan. Yaad ka adag tihiin? Yaad u dhawaaqaysaan? Hu yaad ka adag tihiin? Nacdal baa idinku taalla adinka iyo kabiina cuncun iyo waxaad tihiin be. Yaad ka adag tihiin naayaada dhiloonyow isku yimid oo aqusunaasiinta gadaal u noqon mayna. Gadaal naa gadaal baa loo noqonayaa. Fartaan annagu rabnaa haddii la yeeri waayena, ninkaad ka deertiin ka dulbooda naayaada. Waxba Batuulaha ku ooyinina. Qaraar aad gaari weysaan ummadda, waxba Batuulaha kala kordhicinina. Batuula anigay madaxweyne ii tahay, ismi aniga kula hadlaya naayaa. Aawe bilan miya eed habartii? Aniga adiga iyo habarta cuma caga qarofi anigay ii tahay madaxweyne Batuulo. Masaakiintay quudisaa, jalis baana ka wadatiin indhaha. Waa sunta idinka ilmaysiisa weeye Sheekh Shariif iyo Batuulo. Wallaahi haddaan adinka ahayna anigu ma aanan hadleen, laakiin Saaratuugoo lacag ku bixinaysa qaranka, lacag ku bixinaysa baa adinka idin soo toosisay. Kismaayaa lagu shirow haaya, dadkii waa baxew haaya, waa la baxaya. Yes, nagasna waxaa loo socdaa Puntland oo la tegaya. Markaasaan madaxweyne dooranaynaa, caalamkao dhanna annagaa u yeerayna. Bal ninkaad ka adagtiin wax ka qaada. Cali yuusan Xasan Abiy Axmed bari u tegin. Shalay ninkuu lahaa badhuu xooga, badhuu xooga, badda waana xooga. Ninkuu lahaa Cali yuusan u tegin beri, uusan dhihin Soomaali ila heshiisi. Ninka walaalkiisna la heshii waayey oo da ummad Soomaaliyeed isku keeni waayey. Saakay habar caga qaroofan oo magaalada Muqdisho joogtaa far aniga iima yeerisa, noomana yeeri karto. Gabdhaha Kismaayo jooga ama dadka Kismaayo joogana Soomaali biyura weeye. Cadal baa idinku taalay kalaabiyay kalaabtooda oo isku yimid oo wada qarafaan dhuglayaasha. Ma dibaan u noqonaynaa? Hooyooyinka waa taagnaay weligay, waa joogna. Maxaa qabataan? Hoosta ka wada halganaatiini. Maxaa qabataan ayaada? Yaa wax u qabataan ayaada? Hoostaad ka wada halgantaan oo ciyaalka yarkaa idinku dhuuqaan oo kale jinta aad ka dhuuqdaani. Maxaad qabataan ayaada? Car habar dambe oo joog tiraada aan arko, xataa midda Xasan qabo qalaafaha rahoo tuugada oo maafiyada ah.
Saara tuugo, wallaahi oo bilaahi waa tegaysaan adigoo inta ka foolxun baa tegaysaa. Dowladnimadana ismii annagaynu ku dhammaatay, jilic iyo jareersaan unahay. Jubbaland baan tegaynaa, madaxweynena waa dooranaynaa, oo weliba Siciid Cabdullaahi Deni baan soo dooranaynaa iyo ra-iisul wasaare, intaba annagaa keensanayna. Caalankuna fartaan annaga yeerino buu qaadanayaa. Ee bal Jawaari caga qaroofey, car Xamar u samee, car anaa ku caraadiye u samee. 28-da baa la dooranaya, doorashadii baa la dhigaya. Degaanka ma dhigi kartid naayaa, gurigaygi hantidaydii baa ku taalla. Habarta dhagahaala una shala markii hooyooyinka masaakiinta cagafka la marinayay oo dadka ninkeeda uu baabi'inayay, naayaa naagtii dhulka qaadanaysay bay ahayd. Dhilooyiyow isku wada yimidoo marwaalatooyinka wada dariiqyadaa la idinku dhuuqdhuuqaa naayaada. Dhilooyin baa tiri saad Xamar u wada taagtaan, dhilo kuuli wada ah, qabxadayow isku yimid. Hayaada yaad ka xigtaan ciidda iyo calanka, yaad ka xigtaan? Dowladnimadii baa la idiin dhibo caawa, cid aad meel ku sheegtaan waa lala'ya. Odag waa cabaadaya, oo kan gobolka joog waa cabaadaya, oo kan degmada jooga waa cabaadaya, oo gebigii waa cabaadaysaan, kii maxkamadda joog waa cabaadaya. Dalkii oo dhan adikaa la idinkaga ka tegay. Xasan Sheikh iyo inta ku cidkaa iyo inta ku hararaysanba dalkii looga kala tegay. Hay, haddii la yidhi saaka war Soomaaliya la isku soo celiyo oo aan isku soo noqono, ma dood waxaa la yeeshay in la yidhaahdo dadku inay duulduulaan ma ahan, in la dhoofo ma ahan. Waa dhoofaynaa. Axmed Maxamed Islaam annagaa wadana, waana la dhoofayaa. Yaa wax ka qaadi kara? 5 sano ood soo socota buu madaxweyne u yahay, Jubbaland u yahay. Habartii qaracmi lahayd, ninkii ooyi lahaa, ninkii muraara dilaaci lahaayow, fuftada hooyadii u sheega. 5 sano buu u yahay Siciidna, waa 5 sano. Haye, hadda markii Garawa laysugu taga, Puntland laysugu tagana, madaxweynaa la dhisayaa indhihinoo shanta ah oo wallaahiya. Maxayaa ka bedeli kartaan marka? Maxaa ka bedeli kartaan marka? Sheekh Shariifa walaalkaa waay soo noqo, Sheekh Shariifa walaalkaa waay soo noqo. Walaal hadduu yaa muxuu warka uga yeeli waay markuu laa warguryahan baabi'inin, warguryahana baabi'inin, markuu tolnimada ula hadlay muxuu uga yeeli waay? Maxaa si u dhiiwaysanayaada habarta cuma saaraa saara indhayr miyaa la saara tuugoy ka fadhiisa waddanka kalbadiyay tuugada oo waddanka dhan xaalufisay. Wallaahi oo bilaahi naagtaan ku dhaafin waa aniga. Afarta habroodoo ay ka soo daysay Batuulo Xabeeb, ay ka soo daysay say geeda ugu xirxirnaayeen, intay daaweysay qur-aan saartay ay ka soo daysay. Haddaa soo wadidna adeer, Batuulo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa ilaashada. Ha naagtayda halkaa fadhida Batuulo anaa ilaaliya. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ciriftu cirif midda joogta anaa wakiil oga ah. Ayaduna waa madaxweynahaygii. Noocilaha yimid, aqoon lahaa yimid. Waxay rabtaa wax walba inay ayagu keligood qaataanay rabaan. Markaasay adigu waxay rabaan inay kugu caqli caqli kugu meel mariyaan. Wax walba intay cunaan oy qaataan oy laqaan bay waxay rabaan inay adiga kugu meel mariyaan, inay adiga kaa awood badan yihiin. Waxaan waa la yaqaanaa administration dowladeed iyo haykal dowladeed ma taqaano. Markaasaa bilan oo kale lasoo diraa, waxaan waay waxa waay iyo afartii habrada NGO-yada lahaayoo qaxaabiinta ahaa oo inta Xalano taga dhihi jiray gabdhaan la fuulaya halkaa noo fadhiya baisi soo baisanay habar buraanbure la saartaysa calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya. Iyadoo hore waxaa iri wuxuu miyay waxaysay habarta xuntaa envelope inta u qaybisay kuwa ayaga gudahooda ku jiraa ii sheegay. Inta envelope u dhibtay waxay tiraahdaa ordahe arey ordahe Kismaayaa loo diday, adinkana mahan u dida. Hay, hal qabiil marka dowlad ma noqon kara? Bal qabiilow dowlad ma noqon kartaan? War meeshaan aan wada yeelano oo dadku ha u sinaadaan oo dadka kama guryo badnida xoolihii dadkaa yaalee. Dowladnimadii adikaa ladiin dhibana maamula, waana maamuli weyseen. Saakaan marka anigu waxaan ka dhagaystaa Jawaahiro ciyaalka yarkaa banaanka ay ku wasaanan oo Sheekh Shariif ku abtiga u yahay oo walaashiis dhashay uu laamiga ku dhuuqdhuuqo. Aan saaka anigu waxaan weydiinayaa miyaa dowladnimo miyaa weydiinayaa? Markaasay tiraa Sheekh Shariifow he adiga ina adeerkaayaa mahaan fadhiya, mahan ina adeerkaayaa fadhiya, maogtaa ina adeerkaa mahaan fadhiya, iska soo noqo walaalkaa u soo noqo. Ina adeerka yaa meesha soo fariisiiyey? Yaa fariisiye? Maayaa uu jilic iyo jareer maayaa coday leeyinaa lagu fariisiiyey. Wallaahi baan doorasho inta la galo oo kaar umada qaadato oo la idin codayana waa hayhaata waa cala cashaasoo tima ka soo baxeen. Hadalkan aniga ku irinayaa u qaada xadiis u geeya waryaada dadkeena saaxiibkeena ugu tuura habarta habrihii mararka waashay ugu tuura. Batuuray arkaysaa oo meel ka hadlaysa, haa gabdha kaa yar yaraa yimid moogta. Ayadu waxay moodaa gabar yar inay tahay, gabar yar inay tahay isku haysataa iyadu, ilan ciyaalka yaryarka ay wastaay.
Gabar yaray isku haysataa. Markaase waxay ku leedahay Batuulo waagii ilaa Maxamed Siyaad Barraa joogta, ayadoo aba Maxamed Siyaad Barre waa gooba weyday. Ma aqoonteeda iyo dowladnimadeedaa ku diidaysaa? Markay aragta gabadhoo khudbadaynaysa ama meel maxfalad sheeke ka jeedinaysa ay soo dhibsanaysa. Waxa waayahe waxaad cambaroy, hooy cambaro, hooy cambaroy, hooy cambaro. Ilaahow aysan naagu naag ku waalan, Ilaahu aysan nagu waalan. Gabadhii islaamiyadaaba miirka ogaday waana habarta saaratiigaha oo Xasan uu qabo. Xasanaa waxaanoo dhanka dambe naaga shareeya shan qooraana waa adiga. Laakiin aawaya dowladnimadii laysku dacaree? Ballan baan ku qaaday indhaagoo shanta ay madaxweyne lasoo doorto. Haddaadan expire bartaada inta ku noqotaan ku iri aan maxkamada lagu saarina, maradaan ku jira beenaley baan ugu jiraa. Waxay kala garan waayeen dadku inay shiraan. Hadduu nin daacada uu yahay, uu dowladnimada haykalkeeda u yaqaana, maa Kismaayo tago, maa fariisto, maa yidhaahdo: "War haddaad qalad igu toonteen, caf ali camaa salafag, wixii aan baabi'iyey haddaan ka soo noqonaya." Wallaahi buusan intaa in la eg, intaa in la eg Xasan inuusan ka aqoon. Gaajuu ku koray oo guryaha looga jir oo kirishbay xun buu ahaa. Wallaahi oo bilaahi gaajo agagasu ah asagiyo midka xuboo ra'iisul wasaaraha u. Anigu sasaakay meeshuu asaga jooga haddaan jooga, diyaarad baan inta qaataan dhex fariisan lahaa shirka. War wixii dhacay waa dhaceenaan dhihi lahaa. Xataa gobonnimadaa ku jirta inuu qofka yidhaahdo: "War Soomaaliya, Soomaali baad tihiin, war madax horaad tihiin, war shacabkii baad tihiin, war wixii dulmi iga tirsanayo dulmigiina haddaan dhaqaya, xilkiina halkaanaa soo dhigay, ila wada." Geesinimaday ka mid tahay in yar oo cagaha dhulka lagu xajiyo. Xasan intiiba ma hayo. Saaratuugu soo maro jiraysa koraad kaarkaasaan sidha, kaarkaasaan qaada dhow haya. Halkaan inta ka baxdo envelope lacag ku laaluush ku bixiso lacagta cashuurta ummadda Soomaaliyeed bay waxay leedahay: "Aryahay soo baxi ahayd tiyaatarka fariista, Jawaahire aawa soo dareeri, adiga maxaana walantii ahayd," ay leedahay. Asay soo ordaysaa iyaduna: "Cambaray cambaro, cambaray cambaro, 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 hoy cambaro, hee cambaro, ilaa Maxamed Siyaad Baraa joogta yaa waa istaqaanaa cambaro. Gabdha yaaryar baa soo baxay haddeer oo aqoonta leh." Adiga xaa taqaanaa marka? Batuulaad ka masayrtay, qalbadaa kaa raacday. Waana Xasan iyo Saaratuuga wax ka soo uraya. Aniga imatashaa Batuulo, gabdhaha qaranka Soomaaliyeed oo dhan bay matashaa. Maxaan ku irinayaa? Maxaan ku idhi? 100 goor baan ku idhi, Batuulo haddaad sholadeeda soo kulaashid, aniga iyo adiguna waa isku imaanaynaa. 100 goor baan ku idhi. Wallaahi bayse Saara indhayar, Saara Tuugo oo malaay gabar maskiine oo kacay ka dhigata qaadatay, wallaahi baysan iga kaa reebayn. Iyo Xasan Duuflaal, Xasan Doofaar oo ummadda xoolahoodii oo dhan dhacay, saaku madaxa iyo gondaha iskula jiraan. Dowladeen aada ha layla baryo. Ilaa Abay Axmed uu wacay: "War Soomaali shiraysa maxay ka galaa?" lagu yiri. Haddana Etoobiya rabaa inuu u dhunto. Hay, yuu ka dhuumanayaa? Yuu ka dhuumanayaa? Yuu u sidaa dalka micidiisa kaliyu madaxweyne u yahay? Macdal baa kugu taal labadaada cagood oo qaroofan. Naagna waxaan arkaad qabtaa tuugada kula ah oo waddanka dhinac ka raratay oo dhinac ka baabi'isaa naagtaadii ah. Afarta dhilla kuuli ee ay Batuula quudinaysana, afarta ay soo daysteen waa kuwa kuu khudbadaynaya. Markaasay tagtay leedahay: "Waa heella bacay, hala kaco." Asaa oday oo qaylinaya oo habaru qaylinaysa oo nin qaylinaya oo kulligood wada yuusayaan. Haddaad fiirisid ood gadaal u fiirisidna, waxaad isleedahay dadkan dowladnimadu ma ayaga keligooday ka bilaabataa kuna dhammaataa? Waddankii waa la idinkula noolaan waaye. Weliba anaa cod buuxda idinkula, Hawiya dowladnimo ma rabo. War kuwa Kismaayo joogow, wallaahi wuusan Hawiya dowladnimo rabin oo magaalada Muqdisho dowlad laga rabinin. Wallaahi waa magaca Ilaahay afkan caawa idinku ballaarinaya. War Ilaahay baa laga baqaa. Siday kuu leeyihiin baa ka daacada. Kaaraa la samaysada waxaaya, doorashaa la dhigo waxaaya, golaha deegaankaa la dhigo waxaaya. Hawiya dowlad ma rabo. Nimankiina Kismaayo dhoobanow, Hawiye noqda oo Daarood noqda oo qoladaa rabtiin noqda oo Dir noqda oo Raxweyn noqda. Wallaahi buusan magaalada Muqdisho dowlad laga rabin. Warma been baa la sheegaa mise run baa la sheegaa? Xaqa baan u hadlayaa, Ilaahay cabsidiisaan u hadlaya. Ani qabiil aakhira ima raacayo. Hawiye dowlad ma rabo, in la wada noolaada ma raba Hawiye. Jawaahir caga qaroofoo kalaa kuu imaanaysa, cagaha buquf koodii wanaagsanaana oo la raaci lahaana kuwaasoo kalaa baabi'iyey, magac ka baabi'iyey oo sumcad ka baabi'iyey.
Xamar haddaad tagtidna caawa annagaana ay ku leeyihiin ummaddii xoolahoodii, canshuurtii laga qaadayay, wixii laga qaaday oo dhan ayagaa laqay. Haddaad tiraahdi waxaan waa kula leeyahay, hano adigu kugu dilaya, ilama lihiiduu ku leeyahay. Dowladnimo meel kale nageeya. Axmed Maxamed Islaamow, meesha aad joogtid dowladnimada nooga dhisa. Waa caasimadii saddexaad ee dalka. Xamar laguma noqon karo, lama aadi karo. Madax jabiska kuu dheer, Shabaabka kuu dheer. Markaasuu oday weyn inta soo bato, odaygaan saaka aan la yaaba, oday weyn, nimanka dadka Kismaayo jooga, Jamaamana imaada. Jamaame sow ciid Soomaaliyeedba ma ahan. Xamar wixii dhaafsiisan oo dhan waxay u yaqaanaan golo ayagu aysan lahayn. Axmed hadduu caawa Jamaame yimaado, yaa u diidi karaa? Hadduu Jilib yimaado Axmed, yaa u diidi kara? Soo meeshu isaga xukuma ma ahan. Shabaab aan adika ahayn ma jirto. Waxba dadka Shabaab ha dhiina. Xasanaa Shabaab ah, oo Mahad Salaadaa Shabaab ah, oo madaxa ifuran baa Shabaab ah, oo wasiirka waxbarashadaa Shabaab ah, oo wasiirka caafimaadkaa Shabaab ah, oo Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gebigiin wada Shabaab baad wadatiin. Macal habraa dhilla kuuligaa wada dhawaaqaya. Maxay la wada yuusayaan? Maxaad la wada yuusaysaan? Nacdal baa idinku taala, foolxumadiin iyo cagiina wada qaroofane. Maxaad la wada yuusaysaan nayaada? Shabaab yow Shabaab ku dhalay oon haykalka dowladeed aan garanaynin. Dowladnimadii baa la idiin dhiibay, wixii oo dhan adikaa haysataan naayaada. Ilaa Galmura naayaa adikaa joogtaan, naayaa ilaa Hirshabeelle adikaa joogtaan. Guryihiina gadaal inta ugu noqotaan waa diidan. Guriga aad degantiin waa guri xaaraan ah, kaad ku weysaysanaysiin waa mid xaaraan ah. Guryaha la wada haystoo dhan ummadda Soomaaliyeed baale, hantidii qaranka guud ummadda Soomaaliyeed way midku Xasan baabi'inaya. Maxamed Siyaad Barre lama arki kara wuxuu dhisay iskool iyo jaamacad buuna Maxamed Siyaad Barre baray. Gaajo foqal gaajo ah oo isku wada timid baa tihi. Aabiin dhakada ka wasay, anaa idin caayiye. Kiinii wanaagsanaa ee dowladnimo loo dooran lahaana kaarka adinkaa ka gubteen. Cid idin dooranaysa iyo cid idin imaanaysa lama arko. Dowladnimada soo ma ahan. Biryaa haray, bilo bilooyin baa haray. Xasan meeshuu geyn lahaa asagay u taallaa. Weligiis xataa yuusan doorasho dhigin. Adeer, Puntland baan isugu tegaynaa ama waxaan isugu tegaynaa, maxay etoonay baashii Kismaayo. Axmed Maxamed Islaam caawa sow asaga iyo Siciidani dhaqaalaha ma bixinayaan? Annaga Soomaali weynaa dhaqaalaha yaga la baxayna, dowladnimadana annagaa dhisanayna. Waa idinla noolaa weynay. Mar adinkii baa isku jawaabaya oo iscayrsanaya, mar ummadii Soomaaliyeed baad cayrsanaysaan. Wax waa la idinla yeelan waayey. Caqli wa sharca waa la idin. Nabadoonkiini waa dhawaaqaya, oo kii xumaay gobortooraha gobolka dameerka labada keliyood ka rarara waa qaylinaya. Kulligii waa wada cabaadaysaan. Cid wax idinla yeelata iyo waxaad ka ooyaysaanna waa garan weyna. Xilkii waa la idiin dhiibay, na maamulaa lagu yiri, meelaa la wada fadhiista Soomaali Nabi Maxamed oo dhan. Maxaad saa kala wada ooyaysaan marka? Adinkiibaa iscayrsanaya. Ciilkaad Soomaalida gaari weysaan baa Batuulo iyo Sheekh Shariif maalin bay ku cayrsataan, iyo ina Cabdishakuur baad ku cayrsataan. Waa ciilkaad ummadda la gaari weyseen. Dowladnimadii systemkeedina ma taqaanaan. Wax idinkaga degan ama idinkaga bilaaban ma jirto. Wallaahi caawa hadday booska uu fadhida, booska uu Xasan Doofaar fadhiyo, wallaahi Batuula hadday fadhin lahayd, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, dadkan waa kala wadi lahayd. Intaad Batuulo ku cayrsanaysaanna waa intay idinka dowlad yaqaansan tahay. Caawa bartu Xasan Doofaar fadhiya hadday fadhido, wallaahi dalku inuusan kala dhaqaaqeen. Caqli ma rabtaan. Kiina aqoonta lahaa ee dowladnimada soo marana dowladnimo uma dhiibaysaan. Adinka kiina idinka dhashay, adinka idinka dhashay baad cunaysaan. Maanaad ii daahaysaan? Ma Axmed Madoobaad u daahaysaan? Ma Siciid Cabdullaahi Deni baad u daahaysaan? Ma caawa qof kastoo gobolka yimid baad u daahaysaan? Uma daahaysaan. Meeshaan xun oo shalay wiilkaan habaryarta u ah Cabdullaahi Yuusuf uu dowladnimada keenay, saakana waa laydinkaga kala tegayaa. Habar xumo qaxbaahoo dhawaaqadana ummadda Soomaaliyeed far uma yeeri karta. Carse anaa ku caraadiye, doorasho dhiga. Car anaa idin caraadiye. Car galaha deegaankaa la doorado waxaya boqof baqafku teeno 5000 adikoo ah baad gobolka Banaadir ku xaraysantiin. Cid idinla taraxda lama arko. Dir iyo Daarood iyo Raxan Weyn iyo beesha Jareer Weyne cid idinla taraxda male. 5000 degmooyinkiina adikaa haysataan. Maxaa nahay annaga marka? Ma faraajiinaanaa nayaada? Markaasay habartu infilaab inta qaybisa dadka, he utaga, he utaga, waa loo tagaa dadka arrin Kismaayaa la aado. Odaga bustu ku xarooda dhab. Wallaahi kuwii madaxtooyada joogaa ii filla ku kaadi joogaa ii sheegay.
Axmed Madoobe, dadkii Axmed Madoobe waa madaxweynaha ruuxiga ah ee Jubbaland. Habartii nixilayd, odagii nixi lahaa, kii barooran lahaa, cirka gujiya cirka. Anigu ma aqoonsani, ma aqoonsani. Soomaali oo dhan baad aqoonsatay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa caawa aqoonsan. Shalana intaasoo wiil baad Xasan Doofaaro ku laysay teeramkii aad imaanaysay. Saaka subaxeedina intaasoo wiilaad ku laysay. Manase la idinkaga haraya, maxkamad bay tanu tegaysaa. Wiil Soomaaliyeed inta la laaya inaan laysaga haraynin.